Ma siinaysaa magacayga saddexaad, maxaa ku falaya?
Hay ku mashquulna, su-aasha weydii.
Meesha maxaa haddii aan ku dhihi lahaa caawa hal hees ii qaad, hees noocee ii qaadi lahayd?
Kule way fiicnaan lahayd, laakiin adigoo kale uma heeso. Jacaylkii waayarag astaantii lagu xusay ubuucda beerkii wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Islaam asxaabta qaliga dhammaan meel kastoo dunida agjoogtay, soo dhawaada. Halkan naga daawanayso waa channelka Yaxya Hunter. Barnaamijka waa barnaamijkii kala bax dooqaaga ahaa. Muuqaalka waxaan ku duubaynaa Silver. Aad baa uga mahad celinaynaa dhammaan maamulkii mas'uuliyiinta meesha. Halkan waxaa jooga Flambo iyo weliba Master Buskut. Muuqaalkan waa kii kala bax dooqaaga ahaa. Gabadha halkaas soo istaagto waxaa laydinka rabaa inaad su'aalo weydiisin adigoo waqtiga soo gaabinayo. Ninkan su'aalo weydiinaa, ninkan su'aalo weydiinaa, finalkana wuxuu dooran doonaa gabadha duuqiisa ah. Waa fahantay sooma? Marka halkaas waxaa inoo joogaan afar gabdho. Adinkana saadaaliya, yaa is leedahay ninkan duuqiisa way noqon kartaa Master Flambo caawa? Buskudna yaa is leedahay duuqiisa way noqon doontaa? Barnaamijkeena bilaabayna, microphonekayga la wareeg. Gabadha u horeyso, soo dhow.
Soo dhowow.
Waa dhowhay.
Magacaaga saddex?
Maari Harlin.
Magacaaga saddex Maari Harlima?
Ani fiisa ma siinaysaa magacayga saddexaad, maxaa ku falaya? Mase iskoola ii qoraysaa macnaha magacaaga saddexaan ku lahaa? Ay.
Maxaa?
Isbitaal maan joogaa.
Ma ku weydiin laakiin.
Waa i weydiisaa ku dhahay.
Isbitaal ma ku weydiin. Caawa maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa haddaa ogaa ma inta soo istaagi lahaa.
Maxaa saadaalinaa jirta adduunka? Waxaa la saadaaliya.
Ma saadaalin kariba. Haddaa saadaalinayo inta waa soo istaagi lahaa.
Waxaa filaysid ma saadaalin kartid.
Yes, inaan saadaaliyo yacni ma ugu talagelin.
Adiga uma talagelin.
Yes.
Waaw, dagaal waliyaa soo gelaysaa caawa.
Maya, ana dagaal ma wedi ee waa yaabanayno.
Dagaalaa ku jirta, laakiin hubkaan dhan la rakibo ma rabtaa mase?
Waa dhigay.
Nabadaa ka dhigay.
Dhig hubka, waa dhigay.
Caadi iska dhig bismillah. Dagaalkaan bilaawda maxaa waaye?
Taliye.
Waxaan ku weydiinaa, nin rag haddii lagu dhihi lahay hal shay ku xulo, maxaa ku xulo leed?
Maalin kasta ma ku celcelinaya ani? Ma soo jireen may noqonaa sheekada ku celceli.
Maalin kasta ma haddadaan aan taaganahay.
Ninba hadduu dheereen baddaasaan ka galaa.
Iska fadhiisa, baxaya.
Mikrofoonka keligaa maliyad isdeji. Waa lagula fadhiyaa, waa lagula fadhiyaa, aad iyo aad.
Soo dhow, qurcey.
Waa dhawaay, quruxoo.
Maxay leedahay?
Maasha Allah, maxaan ku dhahi lahaa? Bismillah, nin dheer oo maariin cad oo qurux badan waxaan dhaho ma ahaaya, waan kala badbadanoyaabe.
Zaad isirnoosaa.
What is he?
Ani hadee gabar hadal jilicsan idhaahdo waa jilcanaa walaahi, qalbigayga dhanaa ku dhiibaa, ha isirin laakiin.
Inaa qalbigaaga ii dhiibto waxa intuu istaagsanahay.
Aabaaw.
See waay adig?
Saddex erey oo naxariis leh hal mar idheh.
Waa shidan tahay.
Naxariis maa, waa shidatee.
Dadkaan gadaalka hadlooy, iga dhaaf dhibka. Waxaa tahay wiil naxariis badan, waxaa tahay wiil kalgaceel leh, waxaa tahay wiil nolosha in lala wadaaga mudan.
Anuu ku aroosoo ku riyooday lacala marwadeedaa noqotay. Soo dhow, marwadeedaa noqotay.
Jah.
Waqti dambaa imaade. Albaabka ay furtay.
Ja, aroos Hay.
Waxa ugu horreeya sameyn lahayd maxaa waaye? Waxa ugu horreeya sameyn lahayd maxaa waaye?
Waxa ugu horeyso?
Aad sameyn lahayd.
Waabaan ku siin lahaa.
Habisa.
May, waxa kale hadhow ka dhigno, guriga meeshaan public waay. Hay, faleen baa noo jeedo.
Ay, soo dhow.
Faleen baa noo jeedaa, ceeb.
Okay, next, next.
Soo dhowow.
Andhowa.
Okay, magacaaga?
Sundus.
Maasha Allah. Dresskan madow favoritekaaga miya mase caawle aa kusoo qaadatay?
Dooqayga wey.
Wow. War kale ma bilihid bad microfonka dhiibaayo.
Nin kale u dhiib.
Haa, si la siiyaa.
Ninkaasuu sii dhiib walaa.
Hayo.
Soo dhow.
Andhowa.
Maxaa haysaa?
Wanaagsan.
Okiyaalaha garaadimiya mise?
Maxaa is leedahay?
Inaad si fiican wax u arkaysid garaado. Wejigayga qaab nooc kuliyaad shucaa maa kugu furan yah?
Suu qalooca.
Maqlooca okiyaalaha dhakhtarkaaga okiyaalo qaldan og soo siiyey beriina kula watid. Okiyaalaha ma toosno, afqaloo ma.
Adiga u malaynayna qaloocantaa mula.
Okiyaalaha maa kutusuwa mise waa qaloocan aan dhan?
Adiga ila qaloocan.
Wallah okiyaala waa siibtid, wax ma arkay marka okiyaala siibtid?
Wii saxanya.
Wallah waa saxantaa. Soo dhow qurahay, waa fadhiisan kartaa.
Next, next, next.
Soo dhowow.
Waan dhawaa. Ay ku mashquulna su-aasha weydiiye.
Meesha maxaa u taagan tahay?
Maxaan taagana meeshay su-aal ay weydiiyaan soo taagan ee inaad firfiirso maan soo taagan.
Okay, xoogaa waa ila gaabatano. Haddii lagu dhaho gobollada dalka hal gobol aa ku dalxiisi leedaa jiro, gobolkee ka dhigi leed?
Gobollo dal oo Soomaaliya ka mid ah, sooma?
Soomaaliyan ka hadlayaa.
Baydhabo.
Wow, Koonfur Galbeed in the building, maasha Allah. Haddii aan mid ku weydiiye, maxaa talent u leedahay?
Wax talentiya mari.
Bilaa talent.
Ma ii samaynaysaa adigu?
Aniga?
Ha.
Wallahi haddii aan dhihi lahay talent aan kuu sameeha, xogaa dhanka fanka ku geyi lahay.
Maya, uma socda. Markaa dembi baad la doonanaysa.
Ya.
Dembi ay dambaajin.
Ad khiyaano badnid haddii samey midhayro mis ogid haddii samey dhahd meelaan ku geymo waani.
Ee ma haysa macnaha ii samee, macnaha waa dembi baad la doonanaysa meel.
Ay meel kale ma ku wareejiyaa?
Ee Meel fiican ii samee haddaad ii samaynaysa wax kale.
Okay, macnaa fanka waa ka soo carartay.
Mame, fanka cadaab ma rabe.
Okay, wasiirka maaliyadda hadii laga dhigi ka waran?
Way fiicnaan lahayd.
Lacagaa rabtaa, caadi baa sheegid.
Lacag cid diidaysaa ma jirta, adigana waa ku sii lahaa lacagta.
Ya.
Adna waa ku sii lahaa, maxaa soo adigu maad geynin?
Waxaa isla cunay taqaanaa.
Ayadaa la adi maaya. Barnaamijka amni maalin ka dhexdeeda.
Okay.
Wallaahi waa wasiirka maaliyadda danka adiga lacag waa nici lahay, soo ma? Maasha Allah. Raxma, xogay caawo zaid isku adkeeyeysaa.
Isma adkayna, adaa isla. Laakiin Caawa habeenaan ka jalecsana ma jiro.
Mis adkeeyeysa. Wow, haddii aan ku dhihi lahaa caawo hal hees ii qaad, hees noocee ii qaadi lahayd?
Kule way fiicnaan lahayd, laakiin adigoo kale uma heeso.
Okay.
Kaa wada mareexay.
Okay. Go.
Wallahi ani hal gabara su-aal weydiiyey, gabara inta ku boodboodayso, gabdha inay xakama yeeshaan aan rajeynaa. Miyay heesi lahayn, soo ma?
Haa, ma ku yeesha.
Okay, alxamdulilah, waa maadsan tahay.
Ka iska wareeji mikrofoonka.
Ya.
Iska wareeji mikrofoonka.
Kanana gacanta ku markaa ugu Mahadsanta, warka ma sii socon karo, ma lagu mahad celiyo?
Ee waa mahadsantay baad igu timaa. Maya, macnaha anigu warka halka u dambaysaan aqaanaa in loo
Mahadsanid waa u taqaanaa, waa yartaa soo gaaraya inaad fahantid wararka dadka qaar waaweyn ku hadlaan. Weli warkayga weli warkayga wuu socdaa.
Ciyaal lama sheekeysanayo, qof weyn baa la sheekeysanaya. Adu ciyaal ma taqaanaa?
Qof weyn ma Qof weyn ma tiid wey.
Maya, dee anu qof weyn baan meesha la macnaha nu sheekeynaya.
De maasha Allah.
Ciyaal
Fiiri, wax walbaa la dhihi karaa maasha Allah, de warka meesha ugu dambeysa maaha.
War badan haan.
Haddaad fahansanay.
Iska dhib mikrofoonka.
Microphone anaa haysta markaa ugu talagalay libaad xagga taaginta su'aala lagu weydiiyo way anaa microphone taas ogsoon.
Su'aal i weydii
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa, anaa taagan soo su'aalna ku weydiiyo, diyaar u noqaaday microphone dhiibo waa anina soo
Okay, diyaar baan waay. Maanta waa maxaa sheegnaa murano meesha.
Hadalheyntu waa sharaf markaa taa qof horumar.
Raxma, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal.
Gabar qurux badan oo color chocolate lahaa tahay, maasha Allah.
Aad baa mahadsantay.
Ah, hore guur muu soo martee?
Haa walaal, alxamdulilah.
Wax ma dhashay?
Haa walaal, inan bay joogtaa.
Maasha Allah, Ilaah kuu desto, Ilaah kuu desto.
Aamiin.
Maanta aan qof qalbi jilicsan agula egtaa, ma fahante? Sida naxariista agula hadloosid, ma laga yaaba heesta ninkan u diiday inaan ii qaadid?
Haa, wada qalanta.
Oh, Alice. Ah, qalbiga xanuunay. Lacala Alice oo galgacayl soo jiidasho leh.
Jacaylkii waayarag astaantii lagu xusay ubuucda beerkii wadnaa, hadaa masalaha dhigto keligaa kugu aamine, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola.
Wallaahi kalarka ugu jeclaa gabdhaha wadataa, ma fahante? Sootu raxma, cod macaan badan ilaa ku siiyey. Jaanis waxaa ku haystaa in caawa kula hadlo. Waa ku mahadsantahay heesta quruxda badan ay qaadee.
Aabba, mahadsantahay.
Soo dhowow.
Okay.
Soo dhowo.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Muna.
Ya?
Muna.
Wow, maxaa lagugu daraa?
Siciid Maxamed.
Sayid Maxamed, maasha Allah. Waxaa isku wadataa shaash iyo turaaxad. Quruxays deji. Shaash iyo turaaxada isku wadataa, aadayna kuu soo saarayaan. Mar walba xirataa mase cawada la soo xiratay?
Caawa soo xidhe.
Maasha Allah. Haddii lagu dhaho dalxiis, hal qof oo meeshaan joogo la dalxiisi lahayd?
Dabcan adigaba.
Qurxiis deji. Adimaa qofka lagu dalxiisayo. Isaan qaada waa la rabeeyaa. Dalxiisaa raaco yaari dalxiis. Goormay bilaabeen ragga inay rag kala qiimeeyaan? Maasha Allah. Reer Xamar maa tahay mise gobolada kaleeto?
Gobolada.
Gobolada, gobolkee?
Waqooyi.
Waa Somaliland.
Dabcan.
Maasha Allah, waa gobolka ugu horreeya u dalxiis rabo.
Aan kusoo dhaweynayna.
Waa isla dalxiisi karnaa, soo maa?
Dabcan.
Maasha Allah. Dhiiqaa rabtaa. Waxaa ku leeyahay sida degan aa u jawaabaysid iyo qaabkaaga, aniga waa ku qaatay, saanaa kugu qaataba intaa barnaamijka la gaarin.
Waa mahadsantay.
Soo dhow, qurxee.
Waa dhawaa.
Shaashkan dadku waa waalana xirtay, qaabka maxaa laakiin aroos maanta.
Taas shaqadaada ma Shaqadaada maha taas.
Ya? Ani gabadha ilaadlos, maxaa fudeedkan adi gabadhi baa noqotay bosku joogtay.
Taas anaa iska-
Mikrofonka dana haysto, fudeedka dhaaf, isdeji tartiib, meeshaada fadhi baraada.
Wax kale keensaya.
Maya, waxaa weydiiyay ani gabadha, wax weydiiyay maxaa fudeedka.
Ay gabadhay soco.
Soo dhowo, magacaaga baa hilmaama daaya, ma maqlayn, lacal cod xunaa jir. Magaca mii sheegi kartaa?
Dabcan waan kaa maqlaysin buu ahaa hadaad maqlaysin.
Ma u maqlan ku dhaabay, haddii sheeg magacaaga, haddii kowa isbaranaynaaye.
Okay, Muna la yirahdaa.
Muna, soo dhowo Muno.
Waa dhawaa.
Reer waqooyiya tahay?
Dabcan.
Xamar goorma imaade?
Xoogaa baan joogaa hadeer.
Ilaa meeqo?
Ilaa intaad jirtid.
Intaani jiraa sidaa dhan fadhiisaadi.
Mikrofoonka.
Aad iyo aad waxaa soo gaarnay qaybta u dambeysay ee barnaamijka. Flambo iyo weliba Buskud aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kale gabdhaha aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka inagula qayb qaadanayaan. Afartan gabdhood ee halkan taagan, qof weliba waxaa laga rabaa inuu inoo sheego gabadha duuqiisa ah iyo weliba sababta oo ku doortay. Waxaa ka bilaabeynaa Flambo, soo dhawo.
Walaa aniga waxaan doortay Muna. Hore usoo dhaqaaqo yar. Munan doortay, waxaana ku doortay deganaanteeda iyo su-aalaha qaabkay ugu jawaabeysay. Ayadaa isoo jiidatay aniga. Afarta gabdhood horta ma kala dhacaan gabdhaha saddexdoodaba waxaa leeyahay, saddexda kaleetana waxaa leeyahay dhib ma lehe, calafkiina sugaysiin. Marka habar waa ku salaama, adigana waa ii laaban kartaa. Habar adna waa ku salaama.
Okay, Buskud.
Waa qaraaroosaa. Runaantiina laba qalbi laada caawa fiicnaan leed si aa laba qof u qaato. Lacala milyo adaa karaa weli barnaamijka maka dhicin inaan laba goor qaato ma laga yaabaa. Aan laba xaasla ku fiican ah, hal qof miyo celi kartee. Ana Raxma qaate.
Wow. Okay, maxaa ku qaadatay, Raxmo?
Raxmo naxariista ee ii muujisee heesta galgaceylka, codka macaanka badan inaa meel walba lagu seexiyaa rabaani.
Okay, Raxmo iyo weliba Muna, maadaama labadiina guulaysteen, microfonka waxaa rajaynaa labada gabdhood kale inaa u dhiibtaan si laba erey barnaamijka ay noogu soo gaabiyaan. Hayo.
Waa ku faraxsanahay inayna dooranin mar kaleeto.
Maria Harlin, Maria.
Ani awal baa anaa laba foolo foolo isku soo dhisay. Laba war wareersanaa isku soo dhisay, nugu kala wediyo. Bye.
Ah, okay, gabdhaha guulaysteen.
Aad ugu mahadsan yahay walaalkii Faleenba mar labaad, mar saddexaad.
Thank you. Okay.
Buskud waa mahadsantahay.